Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Jowhar aas qaran loogu sameeyey marxuun xildhibaan Daahir Mukhtaar Cabdulle iyo marxuun xildhibaan Ismaaciil Muumin iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Raagaceele Muuse Afweyne iyo saraakiil ciidan oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xili ay isticmaalayeen wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Aaskani qaran ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo ka qayb galay aaskani qaran ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid xildhibaanadii iyo saraakiisha ciidan, waxa uuna Alla uga baryay in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ehladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaas mujaahidiinta ah ee ay ugu horeeyaan xildhibaanadii Hirshabeelle ee sharafta lahaay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamada naftood horyaasha ah ee la geeriyooday. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyey. Waxaana dilay kullaba gacanka gar daran nimankii murtasiqiintaha ee calooshood ushaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku sababsan ayagoo isdifaacaya. Waxaan qiraynaa runtii amaam Allaahi, waxaan ka qiraynaa nimankaas inay yihiin mujaahidiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu su u ballan qaado dadka mujaahidiinta naftooda, man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waa kii nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, inay mujaahidiin yihiin oo rasmi aan qiraynaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga intaan ka aan aqoon uleeyahay muxuu ahay xildhibaanada, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u sharaf badan, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u aqoon badan, waxay ahaayeen indhihii baarlamaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid saraakiisha ciidan iyo labada xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamadu ay tilaabo cad ay ka qaadaan dhacdadii shalay ee ay ku geeriyoodeen saraakiisha ciidan iyo labada xildhibaan ee baarlamaanka Hirshabelle.
Dadka ku geeriyooday dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday waddadaas, Ilaahay waxaan uga rajaynayna inuu jannadii ka waraabiyo. Xaqiiqdii dad saa'imiin ay ahaayeenoo waa soonaayeen, masaafurna waa ahaayeenoo waddadaasay maraayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannada Jannatulfirdows uu ka waraabiyo. Ciddii maaragtay dulumka ku dishana in Ilaahay uu ka abaalmariyo ayaan rajaynaynaa. Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan ou cadowga ou ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqdii inaan yuu tacsiino kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay afinada ay nimanka nabadiidkaa dalkan guud ahaan ku hayaan.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Jowhar.